Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xigmadda badan oo cajiibka badan. Waxaa jiray waayadii inaga horeeyey saddex qof oo dhallinyaro ah. Saddexdaasi dhallinyarada ahaa mid weliba waxaa haystay mushkilad gooni ah. Midka koowaad mushkiladiisu waxay ahayd qof weliba uu arko waxa uu ku odhan jiray hadal mustaqbalkiisa burburinaya oo niyaddiisii ku cayaaraya. Qof weliba uu la hadlo waxa uu noqonayay mid burbura mustaqbalkiisa. Dadka oo idil mustaqbalkoodii ayuu ku cayaari jiray ilaa heer uu gaaray naftiisuba inuu naco. Midka labaadna waxa uu ahaa mid dadka dulmiya oo uusan garanayn waxa uu dadka u dulmiyo. Mar weliba waxa uu ku fakari jiray sababta uu dadka u dulminayo. Waxa uu raadin jiray sababta keenta dadka inuu dulmiyo. Mar weliba waxa uu raadin jiray sababtaasi, balse waa uu garan waayey waxa uu dadka u dulmiyo. Midka saddexaadna waxa uu ahaa mid doqon ah oo dadka oo idil ay ku cayaari jireen. Mar weliba asxaabtiisii wixii ay halleeyaan isaga ayaa loo saarin jiray oo kuma uusan waanu qaadan jirin, oo wixii iyagu ay halleeyaan isaga ayaa loo saarin jiray ilaa naftiisa uu naco oo uu ogaado inuu doqon yahay. Saddexdaasi wiil oo dhallinyarada ahaa waxaa loo sheegay magaaladoodii inuu ku nool yahay wadaad xikmad badan oo caqli badan. Saddexdii dhallinyarada ahaa waxay aadeen wadaadkii oo waa ay la kulmeen. Midkii koowaad ayaa la hadlay, waxa uu ku yidhi: anigu waxa ay haysta dhib aad u weyn. Mar weliba hadalladaydii saamayn aad u weyn ayay yeeshaan oo dadka oo idil waa aan isku diray oo mustaqbalkoodii ayaan ku cayaaray ilaa heer aan gaaray naftaydii in aan naco. Hase yeeshee wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa: wiilyahow dhallinyarada ah, sheeko yar ayaan kaaga sheekaynayaa ee si fiican ii dhegayso. Wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi: wakhti wakhtiyada ka mid ah in uu jiray wiil dhallinyaro ahaa oo mar weliba ahaa mid hadalladiisu ay aad u qaraar yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u tegay saaxiibkiisii, waxa uuna ku yidhi: adigu halkee ayaad ka shaqaysaa? Waxa uu ku yidhi saaxiibkiisii: waxaan u shaqeeyaa fulaan iyo fulaan. Waxa uu ku yidhi: meeqo ayuu ku siiyaa bishii? Waxa uu ku yidhi saaxiibkiisii: 500 ayuu u siiyaa. Markaas buu ku yidhi: oo 500 keliya miyuu ku siiyaa? Shaqadaadu aad bay u badan tahay, wakhti faro badan ayaad gelisaa shaqadiisii. Qofkaasi mar weliba waxa uu cunayaa dhididkaadii oo wixii aad istaahishay kuma siinayo, xaqaadii ayuu cunayaa. Ee ogow qofkaasi inuu ku dulminayo oo xaqaadii uu cunayo. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ahaan jiray mid shaqadiisii ku faraxsan oo mushaarkiisa ku qanacsan, balse maalinkaasi wixii ka dambeeyey waxa uu noqday mid shaqadiisii naca oo mushaarkiisii yasa. Waxa uu u tegey qofkii shaqada milkiilaha ka ahaa, waxa uuna ku yidhi wax isaga uu siinayo in uusan istaahilin oo shaqadiisu ay badan tahay, mushaarka uu siinayana uusan u qalmin, uuna doonayo inuu ugu daro lacag faro badan. Hase yeeshee qofkii milkiilaha ahaa waxa uu ogaa qofkaasi lacagta uu siinayo in ay tahay mid aad u badan oo ku filan. Milkiilihii ayaa ku yidhi: shaqadaadii iyo mushaarkaadii waa isku qalmaan ee ogow. Wiilkii dhallinyarada ahaa milkiilihii aad buu ula murmay oo meesha waxaa ka dhashay muran faro badan. Ugu dambayntii waxaa laga eryaday shaqadii. Saaxiibkiisii hadalladii qaraaraa oo isagu odhanayay darteedii ayuu u waayey shaqadiisii oo waxa uu noqday mid camal la'aan ah oo guriga iska jiifa. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u tegey haweeney dariskiisii ahayd oo la joogay maalintii dhalashadeedii. Waxa uuna ku yidhi: ninkaadii hadiyad miyuu kuu keenay? Haweeneydii ayaa ku tidhi: ninkaygii waa miskiin, waxba ma haysto, wax hadiyad ahna ima uusan keenin. Markaas buu ku yidhi: ninkaadii agtiisa qiimo kuma lihid miya? Haddii aad qiimo lahaan lahayd ugu yaraan hadiyad ayuu kuu soo iibin lahaa. Meesha waxaad ka garanaysaa ninkaadii in uusanba ku danaynayn, agtiisuna qiimo aadan ku lahayn. Haweeneydii hadalkaasi aad bay ugu carootay oo waxa ay noqotayba mid u caraysan ninkeedii. Ugu dambayntii waxaa la gaaray wakhtigii ninkeedii guriga kusoo laaban jiray. Markii uu yimidba waxay ku bilowday qaylo, waxayna ku tidhi: anigu agtaadii qiimo kuma lihi miya? Aaway hadiyadeydii? Maanta waa maalintii ugu weyneyd, waa maalintii dhalashadeydii, adiguna waa aad og tahay. Haweeneydii ninkeedii fursad uu ku hadlo xitaa waa ay siin weyday oo in badan ayay ku qayliday. Ugu dambayntii ninkii waa uu carooday oo goobtaasi ayuu ku furay. Hadalladii qaraaraa oo isagu ku odhanayay haweeneydii.
Hadalladaasi dartoodii ayaa loo furay. Wadaadkii xigmadda badnaa waxa uu soo jeestay wiilkii dhallinyarada ahaa, waxauna ku yidhi: "Hadallada aad sheegayso waa sidaasi oo kale, caaqibadoodii aad bay u xun tahay. Weligaadii ha noqon mid dadka fashaadiya. Cidaha dariskaadii markii aad galayso, waxaad galaysaa adiga oo indhola, waxaadna ka soo baxaysaa adiga oo aamusan." Ugu dambayntii wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu garowsaday waxa uu ku dhaqmayo inuu ku waayayo adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Xikmadahaasi markii looga sheekeeyey, waxa uu ogaaday waxa uu ku sugan yahay inay yihiin wax aad u liita oo ummadda oo idil ay ku kala daadanayso. Maalinkaasi wixii ka dambeeyey waa uu iska daayey wiilkii dhallinyarada ahaa. Waxaa hadlay midkii labaad, waxa uuna ku yidhi odaygii xikmadda badnaa: "Anigu dadka ayaan dulmiyaa, mana garanayo sababta aan u dulminayo. In badan ayaan raadiyey, balse waa aan waayey oo waa aan garan waayey sabab yar xitaa oo aan u dulmiyo dadka." Wadaadkii xikmadda badnaa ayaa uga sheekeeyey sheeko aad u yar, waxauna ku yidhi: "Beri baa waxaa jiray libaax, shabeel iyo dameer. Waxay ku noolaayeen kayn aad u weyn. Dameerka waxa uu ahaa mid miskiin ah. Mar weliba waa la dulmin jiray. Waxaa dulmin jiray shabeelka. Mar weliba uu ka hor yimaado, dhirbaaxo ayuu wejiga ugu dhufan jiray. Mar weliba sidaasi ayuu ku samayn jiray. Ugu dambayntii dameerkii waxa u tegay libaaxii, waxauna ku yidhi: 'Kayntaani yaa xukuma?' Libaaxii ayaa ku yidhi: 'Aniga ayaa xukuma. Shabeelka mar weliba waa uu garaacaa oo wejiga ayuu iga dhirbaaxaa anigoo aanan waxba ka hadlayn. Dacwo ayaan ka ahay, waxa aan doonayaa in aad iga qabato oo aad iga celiso shabeelkaasi." Markaas buu ku yidhi libaaxii: "Waxaad u tagaysaa shabeelka oo waxaad ku odhanaysaa waxaa ku wacaya libaaxa." Dameerkii waxa uu tegay shabeelkii oo waa uu sheegay. Shabeelkii waxa uu tegay libaaxii. Hase yeeshee libaaxii ayaa weydiiyey shabeelka: "Waa maxay sababta mar weliba aad u garaacayso dameerka?" Markaas buu ku yidhi shabeelkii: "Anigu ma garanayo sababta aan u garaacayo, balse waxaan odhanayaa, 'Aaway dhagahaadii?' Kadibna waa aan garaacayaa." Hase yeeshee libaaxii ayaa ku yidhi: "Arrinkaasi sabab kuuma noqonayo ee waxaan kuu sheegayaa xigmad aad mar weliba ku garaacdo." Waxa uu ku yidhi: "Dameerka ayaad u tegaysaa oo waxa aad u dirsanaysaa tufaax. Haddii uu kuu keeno tufaax jaalle ah, waa aad garaacaysaa oo waxaad ku odhanaysaa, 'Anigu waxaan doonayay inaad ii keento tufaax guduudan.' Haddii uu kuu keeno tufaax guduudanna, sidoo kale waa aad garaacaysaa oo waxaad ku odhanaysaa, 'Anigu waxa aan doonayay tufaax jaalle ah,' oo sabab aad ku garaacdid ayaad u helaysaa." Shabeelkii arrinkaasi aad buu ugu farxay, waxa uuna si deg deg ah ku aaday dhankii uu dameerka ka joogay keenta. Waxa uuna u tegay dameerkii oo waxa uu u dirsaday tufaax. Waxa uu raadiyey tufaaxii oo waxa uu keenay midkii guduudnaa iyo midkii jaallaha ahaa. Labadoodiiba hal mar ayuu u keenay. Shabeelkii markii loo keenay tufaaxii oo uu eegay jaallaha iyo gaduudkuba in loo keenay, oo uuna ogaaday sababtii libaaxa uu sheegayey in meesha ay ka baxday, mar labaad ayuu wejiga dhirbaaxo ugu dhuftay, waxa uuna ku yidhi: "Aaway dhagahaadii?" Hase yeeshee markii uu dhirbaaxadaasi dhufanayey, waxaa meesha taagnaa libaaxa. Markaas buu ku yidhi isaga oo qoslaya:
الظالم لا يحتاج سببا لكي يظلم.
Qofka daalimka ah uma baahna sabab uu dadka ku dulmiyo. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa u sheegay wadaadkii xigmadda badnaa sababta uu raadinayaba in aysan jirin. Qof waliba oo daalim ah ma jiro sabab uu dadka u dulmiyo, un waa uu iska dulmiyaa, naftiisii ayaa jecel dadka inuu dulmiyo. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ogaaday inuu sabab la'aan dadka u dulminayo. Hase yeeshee wadaadkii xigmadda badnaa waxauna ku yidhi: "Ilaahay waxa uu necab yahay dadka dadka dulmiya, ducadoodiina si deg deg ah ayuu ku ajiibaa. In aysan musiibo kugu dhicin, waa inaad iska daydaa dulmiga aad dadka ku samayso." Wiilkii dhallinyarada ahaa hadalkaasi xigmad iyo waano aad u weyn ayuu ka qaatay, oo maalinkaasi wixii ka dambeeyey waa uu iska daayey inuu dadka dulmiyo. Waxaa hadlay wiilkii saddexaad. Waxa uu ku yidhi wadaadkii xigmadda badnaa: "Anigu doqon baan ahay, waayo dadka oo idil waxay i moodaan doqon, waayo mar weliba waa igu ciyaaraan oo khaladaadkoodii dusha ayay ii saariyaan. Mar weliba arrinkaasi ayay igu soo celiyaan oo waxay i moodaanba in aan ahay doqon." Wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa: "Waxaan kaaga sheekaynayaa sheeko aad u yar. Waxaa jiray wakhti wakhtiyada ka mid ah libaax aad u gaajaysan ayaa waxaa ka hor yimid dawaco. Waxa uu ku yidhi libaaxii: Anigu aad baan u gaajaysanahay, xaywaan adiga kaa weyn oo aan cuno haddii aad ii keeni weydo, ogow adiga ayaan ku cunayaa. Dabacadii nafteedii ayay u baqatay oo waxa ay raadisay xaywaan doqon ah. Ugu dambayntii waxa ay heshay dameer, waxayna ku tiri, waxaa ku wacaya libaax, waayo libaaxu waa uu gaboobay, waxa uu doonayaa inuu kugu wareejiyo boqornimada kaynta, waxa uuna doonayaa taajka isaga uu haysto inuu madax kuu geliyo. Dameerkii arrinkaasi aad buu ugu farxay oo waxa uu soo raacay dabacadii, waxayna u tageen libaaxii. Hase yeeshee libaaxaasi aad buu u gaajaysnaa oo dameerkii hal mar ayuu ku soo booday oo madaxa ayuu qabtay. Dameerkii naftiisii ayuu u cabsooday oo halkaasi waa uu ka baxsaday. Si daran ayuu u cararay, ugu dambayntii waa uu baxsaday. Hase yeeshee dabacadii kama aysan harin oo waxa ay ugu tagtay halkii uu ku sugnaa. Waxay ku tidhi, libaaxu waxa uu doonayey inuu kugu wareejiyo taajkiisa, maxaad la soo carartay? Dameerkii ayaa ku yidhi, waa aad u jeeday libaaxaasi in uu idilo ayuu doonayey. Hase yeeshee dabacadii ayaa ku tidhi, adigu doqon baa tahay, libaaxu waxa uu doonayey madaxa inuu kaa soo qabto kadibna uu kuu geliyo koofiyaddii taajka. Dameerkii arrinkaasi macquul ayuu la noqday oo waxa uu mar labaad soo raacay dabacadii, waxayna u tageen libaaxii. Hase yeeshee libaaxaasi aad buu u gaajaysnaa oo hal mar ayuu ku soo booday dameerkii, dhabarka ayuuna qabtay. Hase yeeshee dameerkaasi aad buu u fudayd badnaa, mar labaad ayuu baxsaday. Dabacadii waxay uga dabagashay halkii uu tegay dameerkii, waxayna ku tidhi, adigu doqon miyaad tahay, maxaad u soo carartay mar labaad? Dameerkii ayaa ku yidhi, waad u jeeday libaaxa aad buu u gaajaysnaa oo waxa uu doonayey in uu i cuno. Dabacadii ayaa ku tidhi, adigu doqon baa tahay, libaaxa waa boqorka kaynta, waxa uu doonayey in uu kugu fariisiyo kursigiisii boqornimada, sidaa aaweedii ayuu dhabarka kuu qabtay, waxa uuna doonayey in uu ku baro sida loogu fadhiisto kursiga boqornimada. Dameerkii arrinkaasi macquul ayay la noqotay oo mar saddexaad ayuu soo raacay dabacadii. Markii u tegay libaaxii, ugu dambayntii dhuunta ayaa la qabtay oo waa la cunay. Wadaadkii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, dameerkaasi doqonka ahaa laba mar ayuu baxsaday oo mar saddexaad ayuu soo laabtay, ugu dambayntii waa la cunay. Ugu dambayntii dadka ku maleeya inaad doqon tahay god ayay kugu ridayaan, waayo wax weliba oo qaladaad ah iyagu ay sameeyaan dusha ayay kuu saarinayaan. Ugu dambayntii arrinkaasi halis baad ku gelaysaa oo waxaa laga yaabaa naftaadii inaad ku weydo. Wiilkii dhallinyarada ahaa hadalkaasi xikmad aad u weyn ayuu ka qaatay oo waxa uu go'aansaday dadka inuu iska dhiciyo. Wadaadkii xikmadda badnaa saddexdii wiil oo dhallinyarada ahaa mid weliba waxa uu sheekeeyey sheeko aad u xikmadaysan oo iyagu khusaysa. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd intaa inoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiin Biro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.